Hal hal iyo dhowr qof mooye dad wada himo leh. Hooyo iyo aabbe hawshoo la wada qabsado. Hameyn iyo maalin santaryaasha layska helo. Afkeennii hooyo oo haatan noo hirgalay. Hiddaha iyo dhaqanka heerkeenna caadiga ah. Haweenka Soomaaliyeed oo hiddaan lahay. Xornimadan soo helaad soo hoggaamiseen. Middaan hadda haysanana way hirgelinahayaan. Hanti wadaag iyo cilmiga waa u hoggaansannahay. Hadalladii golaha dhexe way hiqinahayaan. Hududka iyo tuugga hooyooyin ma arki karo. Hungurigu ma qaada, laaluushka ma hambadaan. Hubkooda u iibshay isticmaar inuu ka haro. Oo ubaxaasina hor joogay hanuuniyaan. Oo aabbihii soo halgamay ay u howlhayaan. Oo dhallintaas heegankaa haddana hawshay lahaayeen ma heekasaan. Ninkii hooyada handadaa wuu habaran yahay. Haweenka Soomaaliyeed oo hiddaan lahay. Waxaa noo haray waxaa haatan nala gudboon. Habeen iyo maalin hurdadeennu inay yar tahay. Hubka aan qaadnaa dayaaraadka haatinaa. Tan iyo Harar iyo Hawaash howlu maamulaa. Heshiis waxau diiday iyo haybadiyo sharciga. Mingista dowladaha ku hoday una kuu sharaxay. Homaq intay kuu dabeen heella kuu tumeen. Hir baa kuu laacay hogaraadan gaari karin. Hoggaan inaad tahayna hoos hoos ba uma fekerin. Haraadan lahayn ku jabisaa ku heeray boqon. War waad hoogtaye maxaad maanta haysataa? Hubkay ku siiyeen maxay heeska kugu tareen? Taliska heehaabow aad baad u hoobateen. Hilbaad noqoteen haadkaad u waran tihiin. Tan iyo Harar iyo Hawaash baad hingilan tihiin. Jabhadahaad haaligaysaa dhulkii u haray. Hungurixumadaada hiyigaaga weli ma gelin. Dadkaad hooshaysa holac bay ku marin hayaan. Waryay ku hoosaasin oo hawl cidlaa ku dhigi. Dadaan kuu hiilinayn beeniyey ku hadi. Midowgiiyo kuubow maahmaadaa waxa ku jira. Meel wixii yaalla kudkudow ka miidha dhiig. Waxaan ka masaalay oo taas waxaa ka mid ah. Haddaanaan maarmisaad maanta fali lahay. Madaxeenna hoggaamisiya maamulkuba ha jiro. Ilaahay maganti miisaamiyow ha dhicin. Soomaalidu waa isku meel oo mudda u xidhan. Mar iyo laba wixii ka badan maamulkii sirgaxan. Malaa'igaha u jawaaboo dhaqsay maqlaan. Diinta Nebi Maxamed iyo maamulkiiyo sharciga. Maarkis iyo Liilan hawsha u soo murgeen. Jidkii macaanaa malkadii waanu haysanaa. Dad baase musuq maasuqay oo maanyo dheer ku riday. Markhaati madoonto weeyo adduunku maqal. Waxaan ka masaalay oo taas waxaa la mid ah. Mingistahaas waalan oon meel la ku habanayn. Maaryaa weynaaday oo dhiigga malabsadaa. Muslin iyo gaalo abidkiis midaan la arag. Maxaabiista iyo shibciga tuugga mulufka dhigay. Magaaliya reer miyiba maatalaysyadii. Warmayd gataad caawinaysaan maxaa tihiin? Hanti wadaag mara miyaa shay lamida bedelo? Haddii la mayrana mar kale saafi ma u noqdaa? Haddii la mayrana mar kale saafi ma u noqdaa?
Hoosjoogi u noqdo Ruushka. Ruushku waa dal gumaysi ah, maxaa yeelay waxa uu ku dadaalayaa sidii uu u burburin lahaa una baabi'in lahaa dhaqdhaqaaqyada gobonnimo doonada Soomaali Galbeed, Apo iyo Eritrea, waxaana ay la bahowday Israa'iil oo iyada lagu yaqaano inay tahay gumaysi caanbaxay.